أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله: باب الظلم ظلمات. حدثنا بشر قال حدثنا عبد الله قال حدثنا داود بن قيس قال حدثنا عبيد الله بن مقسم قال سمعت جابر بن عبد الله يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم، وحملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Aladab almufrad ee mowduuciisa uu ahaa shareecada aadaabteedii. Darsigan waa darsigii 47aad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabka 225aad. Mu'alifka alimaamu Albukhaari raximahullah wuxuu yidhi: baabun aldulmu dulumaatun. Baabun haadaa kani baabun baab waaye, aldulmu dulmiga, dulumaatun waaye mugdiyaad. Dulmiga la sameynaayo oo ay dadku sameynayaan adduunyada gudaheedna ay ku sameynayaan, qiyaamada wuxuu dadka ku naqanayaa mugdiyooyin, yacni dulumaad, mugdiyaal iyo shadaa'id buu ku naqanayaa. Kolka qofka shareecada aadaabteeda dhaqangelinayo, waxyaalaha looga digaayo waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo dulmiga. Dulmigu waxaa lagu tacriifiyaa wadcu shayi fii gayri mowdici, shay in la dhigo meel aan booskiisa ahayn. Wax walba meeshii Ilaahay uu ugu talagalay meelaan ahayn in la dhigo waxay noqonaysaa dulmi. Waxaa kalaa lisaga idlaaqaa dulmigu xadgudubka, calaa mujaawasati alxad. Laakiin waxaa shaac baxay in dulmiga lagu itlaaqo dadka qaarkood dulmiga ay dulminayaan qaarka kale ee sumcaddooda iyo sharaftoodii ay ku dhaawacayaan, iyo xadgudubka ay ku sameynayaan hantidood iyo dhiiggoodii xadgudubka ay ku sameynayaan. Laakiin dulmiga guud ahaan waa laba nooc: dulmun yatacallaqu bixaqi illaah iyo wa dulmun yatacallaqu bixaqi alcibaad. Dulmi ku tacalluqo Ilaahay xaqiisa iyo mid ku tacalluqo addoommada xaqooda. Dulmiga kan ugu weyn marka waa kan Ilaahay xaqiisa ku tacalluqaayo. In Ilaahay shariik loo yeelo waa dulmi. Maxaa yeelay keligii in la caabudo ayaa sax ahayd. Cibaadadii marka keligii in loo khaliso loo baahnaa, cid kale in lala wadaajiyo, wadcu shayi fii gayri mowdicihi bay noqonaysaa, waa dulmi. Walidaa ina ashirka la dulmun cadiim baa Ilaahay yidhi. Dunuubta la galo dembiga ugu weyn markii nabiga la weydiiyey wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi naddan wa huwa khalaqak, inaad Ilaahay shariik u yeesho asigoo ku abuuray. Dulmigaas marka waxaa la xiriira dulmiga dunuubta kabaa'irta la sameynaayo, kadib haddana dulmiga ee dunuubta sakaa'irta la sameynaayo. Amaa addoommada xuquuqdooda markii si gaar loo eego, dulmiga ee addoommada lagu sameynaayo wuxuu ku dul wareegana ilaa saddex shay buu ku dul wareegana. Saddexdaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyayoo khudbadiisa oo fii xajati alwadaac buu nabiga ku caddeeyey. Wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun Calaykum dhiigagiina inaad daadisaan, hantidiinu inaad kala qaadataan xaqdaro, sharaftiina iyo sumcaddiina iyo madheersamadiina inaad meel oga dhacdaan waa xaraam. Sida ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dhiigga in la daadiyo xaqla'aan, xaqdaro in dhiig muslim lagu daadiyo waa dulmi, xaqdaro xoolo muslim in la qaato waa dulmi, qofka cirdigiisa in meel looga dhaca ayadana waa dulmi. Marka dulmiga macnihiisa aad buu u ballaaran yahay. Axaadiid ku saabsan marka dulmiga inuu xaaraam yahay noocuu doonaba ha ahaadee ayuu keeni doonaa. Marka qofka ka aadaab yeelanayo shareecada aadaabteed waa inuu dulmiga ka fogaadaa. Digniin baa ka jirto dulmiga xaggii, waa inuu dulmiga uu iska ilaaliya. Saas waaye macna. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari raximah llah, xadaanaa Bishru, Bishru bnu Muxamed weeyaane baa noo warramay, saduuqun rumiya bilirjaa. Qaala Bishrun wuxuu yidhi xadaanaa Cabdullaahi baa noo warramay, Cabdullaahi bnu lmubaarak, hiqatun habtun faqiihun caalimun jabaadun mujaahidun. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu lmubaarak xadaanaa Daawuud bnu Qays baa noo warramay. Daawuud hiqatun faadilun min sigaari taabiciin. Qaala wuxuu yidhi Daawuud xadaanaa Cubaydullaahi ayaa noo warramay, Cubaydullaahi oo ibnu Miqsamin, Cubaydullaahi hiqatun min altaabiciin. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Jaabira bna Cabdillaah, Jaabira bna Cabdillaahi bni Xaraam Alansaari baan maqlay radia allahu tacaala canhu, yaquulu xaal asagoo dhahayo Jaabir, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi ittaquu dulma, dulmiga ka cabsada oo iska ilaaliya oo ka dhoorsada, waayo fa ina dulma, dulmiga, dulumaatun waaye mugdiyaal yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinta. Qofka marka qabrigiisuu dulmiga mugdi ka dhigaya, qiyaamada siraadka hadduu marayo mugdi buu ku dhex jiraa, oo qofka mu'minkaa qiyaamada nuur buu ku soconayaa. Haddii marka dulmiyo ay jiraanne dee nuur heli maayo, mugdi dhexdii buu ahaanayaa. Marka wuxuuna keenayaa dulmigaas shidooyin iyo dhibaatooyin buu qofka u keenayaa. Ee dulmiga marka iska ilaaliya, fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Waa qodobka koowaad. Labo, wattaqu shuxa, shuxiga bakhiilnimada iska ilaaliya. Fa ina ashuxa, shuxigu, ahlaka wuxuu halaagay shuxiga man ayuu halaagay kaana ahaaday manka qablakum idinka hortiina ahaaday. Wa xamala shuxiga hum manduulka wuu xambaaray calaa an safakuu inay daadiyaan buu ku xambaaray dimaa'ahum dhiigagooda inay daadiyaan, oo wastaxalluu ay bannaystaan maxaarimahum waxyaabihii laga xarimayna ay bannaystaan. Wuxuu yidhi haddana shuxiga iska ilaaliya. Tii hore dulmigay ahayd iska ilaaliya, tanne waxa weeyaan bukhliga iska ilaaliya. Shuxiga waxaa la yidhaahdaa ashaddu lbukhli baa la yidhaahdaa, bukhliga kan ugu daran. Macnihii sidaa ahaa marka hadda waxaa loo jeedaa macno ka sii caamsano, ay alxirsa cala almaali baa loo jeedaa. Dadaalka aad ku dadaalaysaan maalka iska ilaaliya, maalka jamcintiisa iyo ururintiisa iyo kubcintiisa iyo badintiisa, dadaalka aad ku dadaalaysaan iska ilaaliya. Dadaalkaasu markuu noqdo dadaal oo shareecada xuduuddeedii aan maxaan idhaahdaaye waafaqsaneen markuu noqdo, waxa weeyaan wuxuu insaanka ku waajibinaa dadaalka noocaas oo kale ah inuu maalkii raadiyo min ayi wajhin kaana, wejkuu doonaba maalka inuu ka raadiyo, yacni min xalaalin aw xaraamin.
Wej xalaal ah maalka ha ku raadiyo ama wej xaraam ah maalka ha ku raadiyo, xirsigaas sidaa keenaayo. Taa marka maxaa ka dhalanayo? Inuu wax dhaco, inuu wax dilo, inuu dhibaato geysto, qaadicu dariiq inuu noqdo, waxyaalahaasoo dhan baa imaanaya. Kolka dadaalka aad maalka ku dadaalaysaan idinkoon ka fiirsanaynin sida iyo nidaamka aad maalka ugu dadaalaysaan iska ilaaliya. Maxaa yeelay arrinta noocaasa dadkay idinka idinka horaysay ayay halaagtay, way ku halaagsameen. Waxay ku xambaartay arrintaas inay dhiigagooda daadeeyaan, leanna qofka haddii ay ka tahay maal un hel ee dariiqaad ku heshidba dee dhiig buu daadinayaa, waxyaabo laga xarimayna waa bannaysanayaa, dhiiggii laga xarimay buu bannaysanayaa, maal laga xarimay buu bannaysanayaa, wahaakada. Leanna caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa waxay ku urursan yihiin inuu maal jamciyo oo keliya. Marka shuxiga macnaha sidaas u ballaaran oo alxirsa cala almaal baa hadda loo jeedaa. Xadiidku waa xadiis saxiixoo Muslim baa soo saaray. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah, xadaanaa Xaatimun, Xaatim baa noo warramay. Xaatim ibnu Siyaah xaafidka sidaasuu yidhi, saasaan u malaynaa buu yidhi. Haddii marka sidaas la yidhaahdo Xaatim ibnu Siyaah haddii la yidhaahdo maqbuul buu naqanaya, Tirmidi shiiqiisa waayo. Marka adunnuhu buuna ka cabiray xaafidka. Haddii marka Xaafid ibnu Siyaah uusan ahaynna wuxuu naqanaa nin majhuuloon la garanaynin buu naqanaa. Qaala wuxuu yidhi Xaatim, xadaana Alxasanu ayaa noo warramay, Xasankoo ibnu Jacfar hiqatun. Qaala wuxuu yidhi Xasan, xadaana Almundiru bnu Muxamed ibni Almunkadir baa noo warramay, can abiihi, aabbihii xaggiyuuna nooga warramay, min hiqaati taabiciin, can Jaabirin ayuu nooga warramay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, yakuunu waxaa ahaanaayo fii aakhiri ummatii, ummaddeyda aakhirkooda dhexdii, maskhun gedin oo suuraddoodii la gediyo oo la beddelo, iyo wa qadfun gemid oo xagga samadda ee dhagxaan iyo wax looga soo gemo, iyo wa khasfun gooyid oo dhulkii lala gooyo, dhulgariir inuu dhaco. Mana naqanayso cadaab oo dadkoo dhan wada camimaayo, ee meelaha qaarkood ee masaa'ibta noocaas oo kale inay ka dhacaan baa dhacayso, macnaha fii aakhiri ummatii cadaab musta'siloo ayagoo dhan wada baabi'inaya ma ah. Wa yubda'u waxaana lagu bilaabayaa arrinka biahli lmadaalimi, madaalimta gardarada iyo dulmiga ahalkoodaana lagu bilaabaya. Saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka sanadkiisa dacfi baa ku jiro, oo haddii ninkaas Xaatimka la yidhaahdo majhuul waaye haddii la yidhaahdo, laakiin hase yeeshee shaahid buu leeyahay. Saas daraaddeeda marka xasanun lidaatihi waaye xadiidka. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari raximahullah, xadaanaa Axmed bnu Yunus baa noo warramay, hiqatun xaafidun shaykhu lislaam. Qaala Axmed bnu Yunus wuxuu yidhi, xadaanaa Cabdulcasiis ibnu Lmaajashuun baa noo warramay, hiqatun. Qaala wuxuu yidhi Cabdulcasiis, akhbaranii Cubaydullaahi Cabdullaahi bnu Diinaar baa ii warramay, min hiqaati taabiciin, can ibni Cumara ayuuna iiga warramay radia allahu tacaala canh, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabiga wuxuu yidhi, aldulmu dulmiga dulumaatun waaye mugdiyaal yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedeedu. Qaala xadiidku waa saxiix oo Bukhaari iyo Muslim labadaba way soo saareen. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari raximah llah, xadaanaa Musadadun baa noo warramay, hiqatun xaafidun, iyo wa Isxaaqu, Isxaaqna waa noo warramay, Isxaaq bnu Ibraahim, hiqatun xaafidun. Qaalaa waxay yidhaahdeen Musadad iyo Isxaaq, xadaanaa Mucaadun, Mucaad bnu Hishaam baa noo warramay, saduuqun rubamaa wahim. Qaala wuxuu yidhi Mucaad, xadaanii abii, aabbahaygaa ii warramay, hiqatun habtun rumiya bilqadar, aabbaha markaa waa Hishaame. Can Qataadata ayuuna iiga warramay, hiqatun habtun, can Abilmutawakil Annaaji, Abilmutawakil Annaaji waa Cali bni Daawuude, xaggiiyuu iiga warramay, hiqatun.
Can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiyuu iiga warramay, Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canh, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa xaggiyuuna iiga warramay, qaala rasuulka inuu yidhi: idaa khalasa almu'minuuna, mu'minuuntu haddii ay badbaadaan, min annaari ay ka badbaadaan, xubisuu waa la xabisayaa, qiyaamadaa laga hadlayaa, biqandaratin buundo aa lagu xabisayaa, qandaradoo bayna aljannati waannaari ahaat. Waa siraadka, buundo oo jannada iyo naarta u dhaxaysaa lagu xabisaaya. Fayataqaasuuna, way kala meganayaan, way kala qisaasanayaan oo way kala meganayaan. Qof walba qofkii uu soo dulmiyey, dulmiga uu soo dulmiyey in la eg oo xasanaada buu ka qaadanaya. Haa, halkaasay ku kala baxayaan. Fayataqaasuuna, way kala meganayaan, madaalima, gardarooyin bay, maxaan idhahdaa, halkaa ku kala meganayaan. Waxyaabihii laisku kala gardaraystay, ama gardaradaasi ha naqato mid ku tacalluqdo baddanka, ama mid ku tacalluqdo maalka, ama ha naqato mid quluubta ku tacalluqdo, intaba halkaasay ku kala meganayaan. Kolka ninbaa wuxuu leeyahay: yaa rabbi, ninkan aniga waa i garaacay, yaa rabbi, ninkan waa i qadfay, cirdigiiguu meel ooga dhacay, yaa rabbi, ninkan maalkayguu xoog iiga qaatay, yaa rabbi, ninkan aniga waa i dilay, wahaakada. Madaalimtaasay kala meganayaan. Waxa la kala qaadanayana xasanaad waaye. Qofka dulmiga uu sameeyey in la eg oo xasanaada baa laga qaadayaa. Madaalimtoo baynahum, ayaga dhexdooda ahaat, fi dunyaa, madaalimtoo fi dunyaa, adduunyada dhexdii ahaat, bay halkaa ku kala meganayaan. Xataa idaa nuquu, markii la nadiifiyo mu'minuunta weeyaane, oo dunuubtii markii laga nadiifiyo oo wahudibuu, la saafigareeyo, udina lahum bidukhuuli aljannati, markaasaa loo idmayaa jannada gelitaanka. Mid walba qalbigiisa nadiif waaye, marka mid midka kale qalbiga wax xun oogu hayo ma jiro. Wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin baa Ilaahay yidhi. Ayagoo saasay marka jannadii galayaan. Madaalimta hadda laga hadlaayo marka sida muuqanayso waa madaalim oo aan camimaynin xasanaadkoodoo dhan, aan wada camimaynin. Haddii qofka gardarooyinka asiga uu soo sameeyey xasanaaddiisa ay camimto, waxa weeyaan oo ay dhacdo xasanaaddiisii inay dhammaato, dadkii uu soo gardaraystayne weli, maxaan idhahdaaye, xuquuqdooda ay dhiman tahay, waxaa dhacaysa in ayaga dunuubtoodii lasoo qaado asaga dushiisa la yeelo, markaasi naar buu mudanayaa qofka ceenkaa ah. Xadiidkii macruufku waad garanaysaan ee atadruuna man ilmuflis uu nabiga ku sharxay calayhi salaatu wasalaam. Fawalladii, macbuudkii aan ku dhaartay ee nafsu Muxamedin, Muxamed nafsadiisa, biyadihi, awooddiisa ay ku sugan tahay, la axaduhum, ahli jannaha midkood, bimansilihi, gurigiisa qabidii, adallu weeyaan mid garasho badan, minhu, mansilka xaggii ka garasho badan, mansilkoo fi dunyaa, adduunyada dhexdii ah. Ilaahay cilmigiisa, ahlu jannuhu markay jannada soo galaan, nin walba gurigiisa jannada dhexdii loogu diyaariyey wuu garanaya. Adduunyadu dadku markay joogaan siday guryahooda u kala garanayaan, nin walba guri buu ka soo baxay, guriguu ka yimid uu ka soo baxay buuna ku hooyanaya. Nin walba gurigiisa wuu garanayaa adduunka inta la joogo. Kadaalika markii jannada inay galaan loo idmane, wax isku dhexyaac ma jiro. Nin walba waxaad u moodaaba gurigiisi kii adduunyada siduu u garanayoo kale buu u garanayaa. Ka lumi maayo, gurigaaga kan waayna la dhihi maayo, waa garanaya. Ilaah baa garsiinayo oo ku ilhaaminayo. Saas waaye macna. Xadiidku waa xadiis saxiixo, Bukhaari baa soo saaray. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi: xadaanaa Muxamedun baa noo warramay, hiqatun xaafidun. Qaala Musadad wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqataan baa noo warramay. Waa nin weyn ninkan, hiqatun habtun imaamun qudwatun, waa imaamu ahli aljarxi waltacdiil, waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Can Ibni Cajlaan ayuu nooga warramay, saduuqun. Can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiyi xaggiyuu nooga warramay, hiqatun.
Can abiihi, aabbihii xaggii uu nooga warramay, hiqatun habtun, can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: iyaakum, idinkaan idin digaaya, wadulma, dulmigana waa u digaaya. Ha kulmina idinka iyo dulmi. Wax walba meeshii Ilaahay uu ugu talagalay dhiga, waxaa isdabamarsiinina. Wax isdabamarsiintu waa dulmi. Meeshii Ilaahay shaygaan uu ugu talagalay meelaan ahayn haddaad dhigtid, dulmi bay naqan. Fa ina dulma, dulmiga, dulumaatun waaye mugdiyaal, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinta. Natiijada laga dhaxlaayo waa mugdi. Wa iyaakum, idinkaan idin digaaya, walfuxsha, xumaantana waa u digaaya, ha kulmina. Marka waa nooc dulmiga ka mid ah, si gaar baa loo sheegay zinada iyo gaar ahaan iska ilaaliya. Fa ina Allaaha, Ilaahay, laa yuxibu, Ilaahay ma jeclo, alfaaxisha, ma jeclo midka xumaanta samaynaayo, faaxishkoo almutafaxisha, xumaanta iska raaraadinaya haddana, oo xumaan buu samaynayaa, weliba waa iska raaraadinayaayo, waa iska doondoonayaa xumaanta, oo dabeecad xataa uma ahe, asigaa iska sii raaraadinaya. Wa iyaakum, idinkaan idin digaaya, washuxana waa u digayaa, bakhiilnimada oo loo jeedo dadaalka maalka lagu dadaalaya. Macnaha bakhiilnimada ma ogtahay waa nooc dadaalka maalka lagu dadaalaya ka mid ah. Taasaan maxaan idhaahdaaye aan idinkaga digaaya. Fa innahu, shuxiga, dacaa, wuu yeedhay, man ayuu yeedhay, kaana ahaa manka qablakum, idinka hortiina ahaa, dad idinka idinka horeeyuu yacnii u yeedhayo, kadibna faqadacuu, waxay gooyeen, arxaamahum, qaraabadoodiyay gooyeen. Dadaalka ay maalkaa ku dadaalayaan daraaddii qaraabadii bay wax siin waayeen, ile maalku ma rabaan inay bixiyaane, sidaasaa marka ay ku noqdeen qaraabogoos. Wadacaa haa, shuxiga wuu yeedhay haddana, hum ayaga, man kaana qablakum, kadibna fastaxalluu, waxay bannaysteen, maxaarimahum, waxyaabihii laga xarimay. Dadaalka oo maalka ururintiisa ay ku dadaalaayeen baa waxaa ka dhashay dariiq walba inay maalka ku raadiyaan, ama xalaal ha naqato dariiqadaasi ama xaaraam ha naqato, inay wax dhacaan, inay wax xadaan, inay wax khiyaanaan, inay dhiig daadiyaan, si ay maxaan idhahdaaye maal u helaan, ay maal u jamciyaan. Taasay maxaan idhahdaaye ku xambaartay. Waa xadiidku waa xadiid saxiixa. Ayb, qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi, Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah, xadaanaa Cabdullaahi baa noo warramay, Cabdullaahigoo ibnu Maslama, hiqatun habtun. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Maslama, xadaanaa Daawuud bnu Qays baa noo warramay, hiqatun faadilun. Can Cubaydillaahi bni Miqsam ayuu nooga warramay, hiqatun. Can Jaabir buu nooga warramay, Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu, can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: iyaakum, idinkaan idin digaaya, wadulma, dulmina waa u digaaya, ha kulmina idinka iyo dulmiga, waayo fa ina dulma, dulmiga, dulumaatun waayo mugdiyaal, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinta. Sidaad u socotaan ood siraadka ku martaan ood jannada ku gaartaan ma garanaysaan, mugdi baad dhexgalaysaan. Wattaquu, ka iska ilaaliya, ashuxa, bakhiilnimada iyo dadaalka maalka jamcintiisa aad ku dadaalaysaan. Fa innahu shuxiga ahlaka, shuxiga, man ayuu halaagay, mankoo kaana ahaaday manka qablakum, idinka hortiina ahaad. Wa xamala shuxiga hum man kaana qablakum buu xambaaray, calaa an safakuu, inay daadiyaan buu ku xambaaray, dimaa'ahum, dhiigagooda inay daadiyaan, wastaxalluu, ayna bannaystaan, maxaarimahum, waxyaabihii laga xarimay. Waa xadiidkii hore weeyaan, Muslim baa xadiidka soo saaray, sidaan hore u soo tilmaannay, waa xadiis saxiixa. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi, Abu Cabdillaah Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah, xadaanaa Sulaymaan bnu Xarmi baa noo warramay, hiqatun xaafidun imaam. Qaala, wuxuu yidhi Sulaymaan, xadaanaa Xamaad bnu Zayd baa noo warramay, hiqatun habtun faqiih. Can Caasim ayuu nooga warramay, saduuqun lahu awhaam, xujatun fi lqiraa'aat. Can Abiduxaa xaggii buu nooga warramay, min hiqaati ataabiciin. Qaala, wuxuu yidhi Abuduxaa, ijtamaca Masruuqun, Masruuq ibnu Ljdac iyo wa Shutayru bnu Shaklin baa kulmeen. Masruuqa marka hiqatun taabiciyun waa.
Shuteyrkina sidaasoo kale hiqatun taabiciyun waaya asigana, oo Cabdullahi bni Mascuud asxaabtiisa ayuu ka mid ahaa. Filmasjidi bay ku kulmeen, masjiday ku kulmeen labadaa nin, Masruuq iyo Shutayr. Ayib, laba nimoo marka ahlu cilmi ah ayay ahaayeen. Fataqawada waxaa soo dumay ilayhimaa ayaga xaggooda waxaa u soo dumay xilaqu lmasjidi, masjidka xilqadihiisiyaa u soo dumeen. Tafaraqat waijtamacad cindahumaa, oo masjidka xalqadihiisii baa soo kala tageenoo ayagay u yimaadeen. Xilaq bifatxi alxaa haa wa kasrihaa, oo xada in la hoos dhigo iyo in la kordhigo, haa jamcu xalqatin waa masjidka xalqadihiisii baa ayaga u soo kulmeen, dadkii masjidka joogay baa ayaga u soo kulmay. Fa qaala Masruuqun, Masruuq baa marka wuxuu yidhi: laa araa, aniga uma arkaayo, haaulaa'i kuwan yajtamicuuna inay kulmaayaan ilaynaa annaga intii kaa inay u kulmaayaan ilaa liyastamicuu inay dhegaystaan maahane minaa xaggayni khayran ay ka dhegaystaan. Kulanka ay dadka annaga noo soo kulmeen, ay noo soo urureen, wax kale uma arkaayee dadku wanaag bay nagu tuhmaayaano, waxay noo arkaan dad culummo ah inaan nahayo, waxay rabaan inay wax un naga maqlaan, ay naga faa'iidaystaan, ay khayr naga dhegaystaan. Saas daraaddeeda marka fa imaa an tuxadita, Masruuq baa hadlaayo, falamru amarka imaa an tuxadita inaad adugu ka sheekayso waayo Shutayrow can Cabdillaah, Cabdillaahi bni Mascuud inaad ka sheekayso oo fa usadiqaka ana, anigana aan kuu rumeeyo, ay dadku marka sidaa ku faa'iidaystaan oo khayrka ku dhegaystaan. Ama maya, wa imaa an uxadita aniga inaan ka sheekeeyo can Cabdillaah, Cabdillahi bni Mascuud waa shiiqooda labadoodaba marka waa xirtii Cabdullahi bni Mascuud waa. Ama inaan aniga shiiqa waxyaalihii aan kala soo kulannay inaan ka sheekeeyo oo fa tusadiqanii adigana aad ii rumayso, labadaas miday naqanaysaa buu. Fa qaala Shutayr ibnu Shaklin wuxuu yidhi: xadid adiga sheekay Masruuqow, yaa abaa Caa'isha, waa kunyadiisii, Caaisha aabbaheedayow adiga sheekay buu, anigana waan kuu rumaynayaa. Dadkii marka way dhegaysanayaan marka. Qaala wuxuu yidhi Masruuq ibnulajdac: hal samicta ma maqashay Shutayrow Cabdallaahi ma maqashay, Cabdullahi bni Mascuud weeyaan, yaquulu xaal asigoo dhahaayo alcaynaani labada indho yasniyaani way sanaysanayaan, ama tasniyaani way sanaysanayaan labada indhood, walyadaani labada gacmoodna yasniyaani way sanaysanayaan, warijlaani labada logoodna yasniyaani way sanaysanayaan. Cabdullahi bni Mascuud oo sidaa dhahaya ma maqashay? Waalfarju farjigana yusadiqu daalika arrinkaa wuu rumeena, ow yukadibuhu ama daalikahaasuu beenina. Cabdullahi bni Mascuud oo sidaa dhahaya ma maqashay? Fa qaala Shutayr wuxuu yidhi: nacam, haa waa maqlay. Taa marka inay dadka faa'iidaystaan labada indhood zinadooda waxaa weeyaan in lagu daawo waxyaabihii Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala, cawraadka iyo kheyr gurigiisa iyo maxaan idhaahdaa dumarka ajaanibta iyo waxyaalahaas. Labada gacmood zinadoodana waa qabashada waxyaalaha muxaramka lagu qabto, wax lagu garaaco, wax lagu dilo. Labada logood sidaasoo kale in lagu aado meelaha macaasida lagu sameynaayo iyo wax la mida. Idan markaa farjiga arrinkaa waa rumeynaa ama waa beeninaa. Qofka indhihiisu markay wax ku dhacaan, maalan mar'a ajnabiye ah, kadibna maxaan idhahdaa gacan ka hadal uu ku sameeyo, kulan uu la sameeyo, waxa weeyaan waxaa suuroodo farjiga arrintaa inuu beeniyo oo zinadii weyneed aysan dhicin oo sidaa lagu kala tago. Sidoo kale inuu farjiga rumeeyo oo zinadii ay dhacday intana way suuroobaan. Kolka dembi walboo ay xibnuhu sameeyaan baa zinada lisaga magacaabaa. Dembigaa marka ha naqdo zinadii weyneed ee kabaa'irta ahayd Ama tii saqaa'irta ahayd ha naqato. Qaala wuxuu yidhi Masruuq, marka xadiidaana macnihiisa sidaa uu ahaa, wa ana anigana samictuhu, Cabdullahi bni Mascuud waa maqlay arrinkaa, waan ka maqlay. Dadku marka inay marka taa faa'iidaystaan waaye ayaga hadafkoodii. Qaala wuxuu yidhi Masruuq haddana, hal samicta, ma maqashay, Cabdallaahi ma maqashay, yaquulu xaal asigoo dhahayo, maa fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa ma ahaanin aayatun aayad, aayadoo ajmacu kulmin badan lixalaalin iyo wa xaraamin iyo wa amrin iyo wa nahyin min hadihi alaayatina ka kulmin badan. Waa maxay aayadda? In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba. Ilaahay wuxuu amrayaa cadaalad iyo ixsaan, wanaag in la sameeyo, qaraabanimada midka u saaxiibka ahna in wax la siiyo. Wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Aayaddaas waa aayad cajiib ah, macnaheeda hala furfuro haddii la yidhaaho. Waa aayad ururisay oo kulmisay xalaal iyo xaaraam iyo amar iyo nahyi. Waa Qur'aanka aayad ka kulmin badan xalaal iyo xaaraam iyo amar iyo nahyi aayaddan kuma jiro markii la fiiriyo Qur'aanka aayaadkiisa. Cabdullaahi bni Mascuud oo sidaa dhahaya ma maqashay? Caalim buu ahaa Cabdullahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Shutayr, nacam haa, waa maqlay. Qaala Masruuq asagana wuxuu yidhi, wa ana qad samictuhu, anigana Cabdullahi bni Mascuud oo sidaa dhahaya waa maqlay. Ayib, dadweynihii marka way ka faa'iidaysanayaan. Qaala wuxuu yidhi Masruuq haddane, fahal samicta, ma maqashay, Cabdallaahi ma maqashay, Cabdullahi bni Mascuud weeyaane, yaquulu xaal asigoo dhahaya, maa fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa ma ahaanin aayatun aayad, aayaddoo asracu ka degdegid badan farajan xagga farajka, adduunyada kurbadeedii inay feydanto, farajka kurbadoo feydantaa la yidhaahda, aayad ee ka soo dedejin badan farajka min qowlihi, Ilaahay qowlkiisa, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, Ilaahay uu ku qoray. Waman yattaqi illaaha, Ilaahay qofkii ka cabsado, yajcal, Ilaahay waa yeelayaa, lahu mankaasi makhrajan, makaano bixido, kurbadiisa iyo shiddadiisa meeluu oga baxo ayuu Ilaahay u yeelayaa subxaana wa tacaala. Coof ibna Malik Alashjaci baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oga sheegtay mushrikiinta inay qafaaleen wiil asiga uu dhalay, Saalim. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso adiga, wa akthir alxawqala, xawqaladana badi, laa xawla walaa quwata ila billah. Intii buu sameeyey. Mar uu guriga ku dhex jiray wiilkiisaa albaabka soo garaacay asagoo sida ama wato 100 neef geel oo cadowga uu ka soo kaxaystay oo kale uu yimid wiilka macnaha. Marka waa aayad oo tilmaamayso habka ugu fudud oo qofka kurbaysan ee faraj uu ku heli karo kurbadiisa inay ka feedanto, waa Alla ka cabsiga. Qaala wuxuu yidhi Shutayr, nacam ha. Qaala Masruuq wuxuu yidhi, wa ana anigana qad samictuhu, Cabdullahi bni Mascuud waa maqlay asigoo sidaa dhahay. Qaala Masruuq wuxuu yidhi, fahal samicta, ma maqashay, Cabdallaahi ma maqashay, Cabdullahi bni Mascuud yaquulu xaal asigoo dhahayo, maa fi lqur'aani, qur'aanka dhexdii ma ahaanin aayatun aayad, aayaddoo ashaddu ka darnaansho badan tafwiidan xagga bandhigidda oo arrinka Ilaahay loo bandhigo. Tafwiilka waxaa weeyaan alraddu ila Allah, Ilaahay in arrinka loo bandhigto oo Ilaahay xaakim laga dhigto. Min qowlihi, Ilaahay qowlkiisana ooga darnaasho badan, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay uu ku qoray. Ilaahay wuxuu yidhi, yaa cibaadiya, addoommadeedii hoy, aladiina cibaadadoo asrafuu xadgudbeen, calaa anfusihim, nafafyaalahooda dushii ku xadgudbeen, falal waaweyn oo macaasiya ah oo dunuub ah sameeyeenoo, laa taqnaduu, ha quusanina, min raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ilaahay naxariistiisu way ballaaran tahay. Waa aayad markaa aad u tilmaamayso qofka khalad walba ha ka dhacee arrinkiisa inuu Ilaahay u bandhigto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mashii'adiisuu ku jiraaye way suurowdaa inuu Ilaahay saamaxo, uu iska cafiyo, uu iska dhaafo. Qaala marka wuxuu yidhi Shutayr, nacam haa, Cabdullahi bni Mascuud oo sidaa dhahaya waa maqlay. Qaala Masruuq wuxuu yidhi, wa ana anigana samictuhu, Cabdullahi bni Mascuud oo sidaa dhahaya waa maqlay. Intaasoo faa'iidaa marka laga faa'iiday, waxaa laga faa'iiday aayadda ugu jamcinta badan xalaal iyo xaaraam iyo amar iyo nahyi.
Aayadda ee ugu soo dedejin badan farajka qofka kurbaysan. Waxaa kalaa laga faa'iideeyay aayadda ugu daran xagga arrinka in Ilaahay loo bandhigto subxaanahu wa tacaala, iyo keli waxa zinada samaynayo farjiga oo keliya inuusan ahayninoo acdaa'da kale ayaga naftarkooda ee macaasiyada ka dhacayso, sakaa'irba ha ahaatee, in lagu magacaabaayo zino in lagu magacaabi karo. Arrimahaasoo idil bay marka ka faa'iideen. Aharku marka waa ahar Xasan oo wanaagsan. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari raximah llah: xadaanaa Cabdulaclaa ibnu Mushir baa noo warramay, hiqatun faadilun, imaamu ahli Shaam. Ow balaganii, waxaa isoo gaaray, canhu, can Cabdilaclaa waxaa iga soo gaaray, Imaam Albukhaari baa sidaa dhahaayo, qaala inuu yidhi Cabdulaclaa: xadaanaa waxaa noo warramay Saciid bnu Cabdilcasiis, Saciid bnu Cabdilcasiis baa noo warramay, ibni Yaxya Abu Muxamed Addimashqi, hiqatun faqiihun, faqiihu ahli Shaam, faqiihu ahli Shaam. Can Rabiicata ibni Yaziid xaggii uu nooga warramay, Abu Shucayb Addimashqi, hiqatun caabidun. Can Abi Idriis Alkhawlaaniyi xaggiyuuna iiga warramay, waa imaamu ahli Shaam waa. Can Abi Darin, Abi Dar xaggii ayuuna nooga warramay, radia allahu tacaala canhu. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggii buu nooga warramay. Can illaahi tabaaraka wa tacaala xaggii buu nooga warramay. Waa xadiidu lqudsi waay, waa hadal oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u nisbeenaayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u nisbeenaayo. Waa rasuulkii oo dhahayoo kale: qaala allahu casa wajalla kada wa kada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sidaa iyo sidaa yidhi. Waa kow, xadiisulqudsi waaye. Marka wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadeedii hooy. Waxaa Ilaahay uu la khidaabayaa, qaala Ilaahay wuxuu yidhi yaa cibaadii, Ilaahay wuxuu la khidaabayaa mukallafiinta, dadka mukallafiinta ah oo dadka qaangaaray, aan ciyaalka ahayn, oo haddana maxaan idhaahdaa ee caqliga u saaxiibkao majaaniinta aan ahayn, kuwaas waaye kuwa lala khidaabaayo. Maxaa yeelay bidaliili amri tashriic, tashriica amarkiisaa u daliil ahoo waxyaabaha soo socdoo lais amri doono dadka mukallafiinta weeyaa waxaa nidaha uu ku dhacayo. Yaa cibaadii, addoommadeedii hoy, innii aniga xaramtu dulma, dulmi baan xarrimay, calaa nafsii, nafsaddeedaan ka xarrimay, aniga oo rabbigiina ahoo koonkaan abuurtay, adduun iyo aakhiro abuuray, idinka idin abuuray, nafsaddeeda dulmiga waan ka xarrimay. Bimacnaa nafsaddeedii waxaan ka nasahay waxa la yidhaahdo dulmiga, waxa la yidhaahdo oo anigaan dulmi samaynayninba macnaha. Wa jacaltuhu, dulmiga waxaan ka yeelay, muxaraman, mid la xarimay, baynakum, idinka dhexdiina. Maadaama aniga aan nafsadeyda dulmigii ka nasahay oo mustaxiil uu iga yahay inaan dulmi sameeyo, idinkana dhexdiina dulmiga waxaan ka dhigay mid muxaram oo la xarimay. Saas daraaddeed falaa tadaalamuu, ha isu dulmina, ha isu dulmina oo dulmi ha isku samaynina. Warkaasu war cad waay. Yaa cibaadii, addoommadeedii hoy, waana nuqdada xadiidka maxalushaahidka oo baabka looga damacsan yahay qaybtaa hore waa. Innakum, idinka, aladiina kuwii baad tihiin, tukhdi'uuna, waad gefaysaan, bileyli, habeenkii, iyo wannahaari, maalinta. Habeenkii iyo maalintiiba dembi baa idinka dhaco. Wa ana anigana akfiru dunuuba, dunuubtii waan dhaafayaa, walaa ubaalii, u aabiyeeli maayo, dan kama lihi, dunuubtaas waan dhaafayaa. Ee fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiiya, akfir lakum, aan idin dembi dhaafay. Habeen walba iyo maalin walba, saacad walba waxaa suurowdo inaad dembi samaysaan oo dambaawdaan. Anigana waxaan ahay mid dunuubta dhaafee, ee dunuubta inaan dhaafo cidan ooga aabayeelaayo ma jirto, waan dhaafayaaye dembi dhaaf i weydiista oo aan idin dembi dhaafe. Yaa cibaadii, addoommadeedii hor, kullukum, dhammaantiina, jaa'icun waaye mid baahan, waad wada baahan tihiin, ilaa man maahane adcamtuhu, aniga aan quudiyey. Qofaan aniga quudinin quud heli maayo, waayo kan wax bixiyo wax quudiyaa aniga ah.
Saas daraaddeeda fastadcimuunii, aniga dacaam i weydiiya, udcimkum, aan idin dacaam siiyo. Wax walba anigaa bixiyo wa meel kale yaan wax laga raadinin. Ha kullukum dhammaantiina caarin baa tihiin kuwa qaaban, ilaa man maahane kasawtuhu manka aniga aan marasheeyo. Ee fastaksuunii, marasho i weydiiya, aksukum, aan idin marasheeya. Yaa cibaadi, yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay addoommadiisa inay su'aashaan jamiica masaalixihim fii diinihim wa dunyaahum, diinkooda iyo adduunyadooda wixii ku saabsanoo masaalixdooda Ilaahay inay weydiiyaan. Hadday dacaam rabaan, hadday sharaab rabaan, hadday marasho rabaan, hadday khayrkii rabaan, waxaasoo dhan inay Ilaahay weydiiyaan, sida hidaayada iyo makfiradaba ay Ilaahay u weydiinayaan subxaanahu wa tacaala. Saas waaye macna. Waayo Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka inuu muujiyo baahida uu Ilaahay u qabo subxaanahu wa tacaala. Ayib, wuxuu marka intaas sii raaciyay yaa cibaadii, addoommadeedii hore, low anna awalakum, midkiina hore, iyo wa aakhirakum, midkiina dambe, wa insakum, insigiina, iyo wa jinnakum, jinnigiina, kaanuu gooray ahaadaan awalka iyo aakhirka iyo insiga iyo jinkaba calaa atqaa qalbi cabdin, yacni calaa taqwaa atqaa qalbi cabdin, addoon qalbigiisa kan ugu taqwada badan taqwadiisa dushii hadday ahaadaan, cabdigoo minkum idinka idinka mid ah. Mudaafkaasaa qadran buu leeyahay shaarixa. Lam yazid daalika, arrinkaa ma siyaadinaayo, fii mulkii, mulkigayga dhexdii, shay-an, waxba kuma siyaadinayo. Dhammaantiin addoon qalbigiisa uu taqwo badan yahay taqwadiisoo kale haddaad wada ahaataan, sida Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khalqiga Ilaahay asagaa ugu taqwo badan, dhammaantood hadday sidaasoo kale adqiye ay u noqdaan khalqiga, Ilaahay mulkigiisa arrinkaa waxba kuma kordhinaayo. Walow kaanuu gooray ahaadaan haddane awalka iyo aakhirka iyo insiga iyo jinniga calaa afjari qalbi rajulin, haa, calaa fujuuri afjari qalbi rajulin, rajul qalbigiisa kan ugu faajirnimada badan faajirnimadiisa dushii hadday ahaadaan. Dadka midka ugu faajirsan ma arkaysaa Ibliisoo kale, dadka dhammaantooda hadday faajiriin u noqdaan, lam yanqus daalika, arrinkaas ma nuqsaaminaayo, min mulkii, mulkigayga xaggii, shay-an kama nuqsaaminaayo. Addoommada inay Ilaahay adiicaan oy Ilaahay ka baqaan oy Ilaahay ku xirmaan ayagay dan u tahay, inay caasiyaan oy Ilaahay khilaafaanna ayagay dhibaysaa. Ee arrinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa waxna kuma kordhinaayo, waxna kama nuqsaaminayo. Walow ijtamacuu, taa marka waxay muujinaysaa Ilaahay mulkigiisa siduu u ballaarayn. Walow ijtamacuu, gooray kulmaan awalka iyo aakhirka iyo insiga iyo jinnigawa, fii saciidin, bannaan hadday ku kulmaan, saciidkoo waaxidin mid ah, hal bannaan hadday ku wada kulmaan, oo fasa'aluunii aad i su'aashaan, fasa'aluunii ay i su'aalaan, oo fa acdaytu aan siiyo kulla insaanin, insaan walba, insaankoo minhum ayaga ka mid ah, maa sa'ala aan siiyo wuxuu su'aashay. Dhammaantood waay de kii hore iyo kii dambe, Aadam ka soo bilaab ilaa qiyaami saaca laga gaaro kan dhalan doono, iyo maxaan idhaahdaa jinka iyo insiga dhammaantood hal bannaan hadday ku wada kulmaan oy Ilaahay mid walba xaajadiisa u weydiisto uuna siiyo, lam yanqus daalika, arrinkaa, min mulkii, mulkigayga xaggii, shay-an kama nuqsaaminayo. Mulkigayga waxba kama nuqsaaminayo arrinka, maxaa yeelay khasaa'intiisa Ilaahay ma dhammaanayso. Ilaa kamaa yanqusu albaxru, baxarka siduu u nuqsaamiyo maahane, an yuqmasa, lian yuqmasa, in la tiimbiyo, fiihi, baxarka dhexdiisa, alkhaydu, yacni cirbadda in la tiimbiyo, yacni mikhyadka cirbadda. Haddii cirbadda dharka lagu tolo la soo qabto, badda la dhexgeliyo, laga soo saaro, inta yaroo biyaha cirbaddaas ay badda ka nuqsaaminayso oo kale baa aniga mulkigayga ka nuqsaamaya. Taa naftarkeeda waxaa weeyaan suurada iyo fahamka bani aadamka masalada lagu soo dhabaynaya, xataa ma dhamo, taa naftarkeeda ma dhamo. Oo baxarka waxa weeyaan ballaaran, cirbaddaa yartaa haddii la dhexgeliyo laga soo saaro intay ka nuqsaaminayso waa wax aad isaga yar waa.
Marka aniga khasaa'inteeda sida baxarkaasoo kale ayay u buuxdaa, dhammaan makhluuqaadka waxa aan wada siiyeyne cirbaddaa waxa ay badda ka nuqsaamisay oo kale weeyaan. Marka taa iyadana waxay muujineen Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'intiisa sida ay u buuxdo. An yuqmasa fiihi alkhaydu khamsatan la tiimbiyo tiimbin khamsadoo waaxidatan oo mid ah. Yaa cibaadii, addoommadeedii hore, innamaa hiya, damiirkaa marjiciisa meesha loo celinayo waxaa loo celinayaa baa la yidhi hadalkiisaas atqaa qalbi rajulin wa afjari qalbi rajulin waxa laga fahmayaa loo celinaa oo ah acmaasha saalixada iyo acmaasha daalixada. Innamaa hiya, acmaasha oo midda saalixada oo wanaagsan iyo midda daalixada ahoo xun, acmaalukum acmaashiini waaye, idinkaa iskale. Ajcalu aniga waa yeelaa haa acmaasha calaykum idinka dushiinaan yeela. Riwaayada qaarna waan idin xifdina. Camal wanaagsan ninkii samaysto nafciga camalkaa wanaagsan asigaa iskale. Camal xun qofkii samaystana gurka camalkaa xunna asiga dushiisuu ahaanaya. Saas waaye macna. Faman wajada qofkii helo marka, maadaama xaqiiqada sidaa lisugu caddeeyey, faman wajada qofkii helo khayran khayr helo oo acmaashiisa dhexdii wanaag qofkii ka helo, falyaxmad illaaha ilaahay ha mahdiyo. Haa, waa ilaahay doonistii khayrka uu la doonay iyo waafajinta ilaahay uu waafajiyey waa. Waman wajada qofkii helo hayra daalika, waxaan khayr ahayn qofkii helana, falaa yaluumu markaasi dagaali maayo ilaa nafsahu nafsadiisa maaha, nafsadiisa mooyaanoo cid kale dagaali maayo. Maxaa yeele digniin baa hore loo siiyey. Wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsika wa. Haa, tii horena ilaah baa loo tiiriyeyo, maa asaabaka min xasanatin fa min Allaahi wa. Saas weeyaan xagga adabta. Kaana Abu Idriis Alkhawlaani baa wuxuu ahaa oo sanadka ku jiray ee ka qaaday xadiidka maxaan idhaahdaye Abi Dar. Ayib, Abu Idriis Alkhawlaani baa wuxuu ahaa idaa xadaa bi hada alxadiidi hadduu ku sheekeenaayo, jathaa mid jilba jabsanaayo, calaa rugbatayhi labadiisa jilbood korkoodana ku jilba jabsanaayo ah. Ama jathaa bimacnaa jalasa mid fadhiisanaayo, calaa rugbatayhi labadiisa jilbood korkooda ku fadhiisanaayo, wuu jilba jabsan jiray. Xadiidkan markuu sheegaayo Abu Idriis Alkhawlaani aad buu xadiidkan u jeclaayo, aad buuna xadiidka wuu ugu ta'ahuri jiray ninka Abu Idriis Alkhawlaani la yidhahdo. Maxaa yeeley xadiidku cajaa'ib buu leeyahay. Baabu kafaarati almariid. Wabillahi tawfiiq.